Marka adugu mid ogow, Allah subxaanahu wa tacaala addoomanka baryaya ducada waa ka aqbalayaa, laakiin waxaa ku xiran qofka shuruudda laga rabo marka uu la yimaado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalaya. Wa tawlaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waxa lagaa doonaya adugu garo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya rasuulkiisa muxuu ku yidhi? Nebi Allow, hadday ikaa su'aalaan addoomankaygu oo ani ikaa weydiiyaan, anigu waa u dhowahay. Weliba xitaa aayaddu kuma jirto, qul kuma jirto, anigu waa u dhowahay. Laakiin maxaa laga rabaa addoomanka? Falyastajiibuu lii, ani hay maqlaan, waxa u sheegay ha yeelaan, waxa uu diri ha qabtaan, waxa anigu u sheegayo ha maqlaan, waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun, aniga ha i rumeeyaan. Sidaa waxa dhahaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Adiga waxaa laga raba keli ah waa inaad maqasho Allah waxuu kuu dirayo, wuxuu kaa reebaya ka harto, Ilaahay aad aaminta subxaana wa tacaala waxyaaba uu ku farayo. Rabbi jalla waca ducaduna waa ka aqbalayaa, ducada waa laga aqbalayaa. Laakiin adoo ku jira macaasi oo xumaan isaga jira, haddana aad tidhahdo waxaasa Alla u baahanahay, sidee lagaga ajiibaya? Adiga ayaaba macaasi la imaanaye. Marka ugu horraysa ducada Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu ka aqbalayo waxa weeyaan, waato Allah subxaana wa tacaala yidhi: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Rabbi wuxuu ducada ka aqbalaa muttaqiinta, kuwa Ilaahay isu dhiiba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala warkooda maqlaa. Muttaqiintu kuwa weeye? Wa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka haddaad istiraa Ilaahay waxba kaama yeelayo, adoo dukanaya oo caabudaya oo taqi ah, aad istiraahda waxma laga aqbalayo, oo aad waxa weeye ka quusato, tira anigu ma ducaysanayo oo anigu ducadee lama aqbalo. In badan Ilaahay baryayay dad noocaasaa jira. Waxaa la rabaa marka ugu horraysaba noqo falyastajiibuu lii, aniga i ajiiba. Waxaa dhahaya waa Allah subxaana wa tacaala. Midda labaadna maxay tahay? Waliyu'minuu bi, aniga i rumeeya. Hay rumeeyaan, hay rumeeyaan, hay ajiibaan, lacallahum yarshuduun. Markaas waxay mudin waxa weeyaan hanuunaan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa marka ugu horraysa Ilaahay ku xirow, Ilaahay bari. Haye, wa idaa sa'alta fas'al illaah, sida sal slam yidhi, markaad wax su'aalan Ilaahay subxaana wa tacaala su'aalo. Waxaa dhacda inaad bini aadan u baahato oo istiraa hebel bal maanta u tago, xoogaa bal amuu ku siiyaa. Hebel ha ku hormarine, hebel wax ma hayee, hebel wax ma bixiyee. Marka ugu horraysa duko, laba ragco duko, ka bacdi Ilaahay gacmaha u taago. Waxaad tira: Allow, hebelan u socdaahe, hebel wax ma hayee, adaa wax hayo wax bixiyee, Allow iiga soo qaad. Haye, laakiin markaa iska dhaadhicdo tira wallahi hebel wax waa u bixin karaa maantay, gaajada asaa kaa tiri kara, asaa wax kuu qaban kara, asaa wax kuu tari kara, waa midda maanta na fogayda weeyaan. Haye, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala keligii ayaa wax bixiya. Rabbi isaa gaajo tira. Maxaa la rabaa? Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa in waxa weeye kalsoonida aad Allah ku qabto ay ballaarato, oo aad tira Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan baan wax su'aasho waan ka helay, Ilaahayna waa isiinayaa. Ilaahay waxaa lagu su'aashaa walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadacuuhu biha. Ilaahay subxana wa tacaala yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo fiicfiican oo wan wanaagsan, Ilaahay ku barya. Inaad tira adoo Ilaahay su'aalanaya magacyada wan wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugnaaday oo kitaabka isna u sugeen la imow. Yaa Rasaaq, yaa Fataax adoo dhahaya oo wax su'aalanaya, adoo Ilaahay magacyada weyn ku baryaya ayaa la rabaa inaad keliga inta gooni u baxdo aad tira: Allow, gaaja i hayda, adaana gaajaa tira, allow dhiban qabaa, alla i xallin kara, allow adiga u badbaada iskale, allow waxaasaan tabanaya iga tir. Sida ayaa la rabaa. Laakiin nafteennu waxa ka dhadhacsan oo ay mar walba ku weyn waxa weeye inuu bini aadamka xoogaa hadduu qofku xanuunsado waxaa markiiba ku soo degdegaya bini aadamkii. Markaasuu dhahaya: wallaahi isbitaal haddaan lagu geyn xanuunkan kaa bixi mayo, xanuunkan ma ku daynayo. Isbitaalkii ayuu talada saaranaya, ayuu aaminayaa. Isbitaalka waxa weeye qofka inuu aado oo waxa weeyaan daawo u raadsado oo uusan midna niyada gashanin. Isbitaalku caafimaadka ma hayo. Qofka aad daawo ka doonaydo cudurka ma qaadi karo, Ilahay baa qaadi kara. Laakiin waa dadaal oo rasuulka Ilaahay baa nafaraya: ixris calaa maa yanfacuka. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu leeyahay: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Maxaa daba yaalla? Bal eeg, bal waxa ku anfacaya ku dadaal. Meesha isdhihi waxbaa ka imaan kara, horta bal aadoo ku dadaal. Laakiin maxaa lagu yidhi? Iska aad miyaa lagu yidhi? Maya. Wastacin billaahi, Ilaahay kaalmayso, adoo Ilaahay isku tiirinaya oo Ilaahay rajaynaya oo Ilaahay wax su'aalanaya ayaa la rabaa inaad meesha aaddo. Walaa tacjis, hana caajisin. Waxa weeyaan isbitaal ha aadina la yidhi oo Ilaahay keliya bari oo Shayga Ilaahay subxaana wa tacaala adoo meel aadin waa ka qaadi karaa, laakiin maxaa laga rabaa? Dadaal. Inuu qofku dadaalo, dadaalkaana uusan keligii naftiisa u tala saaranina, uu yidhaahdo Ilaahay baa wax daaweeya, Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baa wax aqbala. Marka ducooyinkeennu meesha ay ka jiran yihiin waxay tahay qofka wuxuu gacmaha taaganaya isagoo dhahaya ama waa laysiinaya ama waa la ii diidayaaba, isagoo waxa weeyaan niyada ka qaba ma lagu siin doono ayuu Ilahay baryayaa. Waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala, ogow, Rabbi jalla wacalaa waa qani, Rabbi qani weeye. Ilaahay waxba ma weysana. Isaga wuxuu ku odhanaya xadiis qudsi: yaa cibaadii kullukum jaa'icun ilaa man adcamtuhu fastadcimuun adcimukum. Addoommakaygiyo, dhammaan waxaad tihiin baahanayaal, gaaja idin hayda, duruufa idin hayda, cudura idin haya, wax kasta idin haya, anaa gaaja tira, i weydiis aan siiye. Maxaa lagaa rabaa marka? Adoo Ilaahay ku kalsoon, Ilaahayna inuu waxa weeye ballanta u qaado u oofinayo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Allah jalla wacala dhahay ibarya waa idinka ajiibayaa. Haye, aniga ibarya waa idinka ajiibayaa. Laakiin in la khuusto la yidhaahdo aniga Ilahay wax ma iga aqbalayo, aniga waxba ma layga aqbalayo. Dunuubta iyo macaasidu waxay keenaan in ducada laga aqbali waayo. Haddaad waxa weeyaan dunuub iyo macaasi laasim kuu taha, horta waaba geliye. Waxaa la rabaa marka ugu horraysaba Ilaahay wax su'aalanaysaba inaad warka ka bilowdo: Allow dembiga horta ii cafi. Allow marka ugu horraysa dunuubaa ku jiraa, macaasiyaa ku jira, allow marka ugu horraysa ii cafi. Kabacdi aad tira: Allow dunuub waxa weeyaan dunuubta markaad ii cafido, allow gaaja i hayda, allow duruufa i hayda, allow dhiban qabaa, allow adaa gaaja tira. Inaad markaas sheegato, markaad Ilaahay ammaanto subxaana wa tacaala oo aad waxa weeye dunuubtii qirato, inaad tira: Allow saana waxu rabaahe, allow adaa wax ii yeeli kara eh, allow keligaa wax awoodo eh. Ilan Ilaahay subxaana wa tacaala wallahu qaniyu antum alfuqaraa. Ilahay subxana wa tacala waa qani, adigu waxaad tihi fuqaro. Bini aadamka markay wax kula rabaan, qofka kuugu fiican ee maanta ku casuumaya wuxuu ku siinayaa xoogaa yar oo adduunye ah, isaguna ugo kuma siinin, Ilaahay baa kaaga soo qaaday.